Soo dalnan waxaa ku dhahay inta ii fadhiiso. Markaas wuxuu yidhi tafeeya doonanaa, banaanta u baxa, meesha saaloonta ku marsaya uu tabax, tafeeya doonaa wuri. Tafeygii markuu banaanta iiga baxaba, boolis gudaaya ii imaada. Haye, taas maxay markaa? Reer tobolkuna waa dad reer baadiye, dad xun waa aytale waxsal rabaan, maba rabaanba in adiga guul gaarto ama way kusoo faratashaan. Soomaalinimada waxba tamaba yaqaaniin, waa dad aad u xun balaayada. Marta naftaasay ii teeneen, ma fahanta? Walaahi Jarmalkana waa la caayaa, Yurubta tale martaa fiirisiin dad waalwaalinaa joogaa la dhahaa. Sababta dad waalinaa jooga loo dhahay qabaan dadka Soomaalida ee Jarmal jooga dad xanuunsan. Marka xanuuntooda iyo stresstoodii adig kuula imaanaya, way ku dacweynaya, way ku jaajuusaya, naftaasay kuu keenayaan. May shaqaystaan? Maxay qoftaan noloshiisa maxaa uu mashquulay adig oo walaaltahay? Maxaa uu mashquulay? Maxaa uu mashquulay? TikTok meeqaa toomba dhigato, meeqaa team ciyaarto, meeqaa baashaasho. Dadkan hadda maaragtay naagahan xumay, maaragtay niman ninaana qabin la hasaawaya, gacmaha qaqabsanaya, la joogjoogay, shutaansanaya, ninaana qabin la niitinaya. Sotaa libaxay ku qaraacdiin ee Soomaaliya jooga Afrika, magacyadooda inaan sheega ma rabe. Sotaa heblaayo dhahdiina u tala ticsiina falow dhahdiin ee libaxay ku qaraacdiin. Naagta qurba meeqaa qurba joogtoo rafaad oo xataa niman waaweyn oo caloolo waaweyn oo tiyaari ku jiro. Hadda ninkaa xuntaa tooshi sanaad laha iyo niman badan oo lacag haysto toban bay soo dhigtaan TikTokta, kuwo taarigooda ku dhex jiro, mid reer waqooyi oo xataa taarigiisa ku dhex jiro, niman badan ilaa sheegay ma rabe daal mid tala dhahaa, niman badanaa jiro ct waxaasoo dhan lacagay haystaan oo media Yurub ay joogaan. Waa niman shaqaysto wax haysto. Aniga way dhaamaan maanta toombada way soo dhigtaan, waa siisiin lacag, kuma mashquushiin. Waryaa waa tuudsanay uma qortiin. Aye, aniga maskiin oo style oo dhibaato haysato, cadow badan leh oo aftaas waxay ka sheegtay inta la duubo dowladii taaladii lagu dacweynaan waa i daba dhiganaysiin. Yaa waxaa la siin team haddaan anaaba mudanba maanta, because maanta ani waxaa u mudana waxay tahay now hadda haddaan Jarmal ka tagay ama waddan kale aan ku noqdo homeless, dowladda Soomaaliya ayay samcadooda hoos u dhaceen. Taas waa inay ogaatiin. Askari Soomaaliyeed inta lay duubo istaahila waddada jiifta haddii la dhaho, beertuu ka gubanaya. Wuxuu leeyahay dadkeygii qurbaa saasay ugu rafaadayaan, dalkina nabad ma aha. Dad emotional buu noqonayaa. Walaal, xataa qaldan adi ana qaali baa ahay. Taas horta waa inaa ogaatiin. Jidtaas haddaa seexda waddan taaloo qurbo, hooyaday iyo familkeyga iyo dowladda Soomaaliya emotional bay wada noqonayaan. Waxay leeyihin gabadhii waa taas qurbay aada, waddan taalay aada, saasay jid ku jiiftaa, noloshii bay ka dhacday, mustaqbalkeedii si wixii filanaysa lamay kulmin, wadantii taalada way ku dhibtoonay, wadanteedina way ka tagtay. Waa taas way leeyihiin dad iga xanuunsanayo Soomaaliyeed waa jiraan walaal oo iga damqanayo. Intaan xumoo nacalada oo media joogto ee caynayo bakti qurminayo ummadda Soomaaliyeed, laakiin dad maanta iga damqanayo jidtaas haddaan seexdo oo Soomaaliya wallaahi way jirayaan, waana la arkaya. Laakiin waxaan celinay nacaladaa ee jalastiga ee media joogay iskugu soo aruura TikTok dadaa isticmaalina Soomaaliya oo TikTok baa isticmaalin baaba jiraba. Wallaahi dad saasaa jiro oo meelaha kale iska aado, TikTok aan daawanbo wixiisa iyo qashinkiisa. Wallaahi aniga shalay ma isticmaali jirin, anoo isticmaali jirin waa soo maray maraan daawan jirin oo aan saas u ya. Marka qofku hadduu qalbi nadiif yahay, iska dhaaf dad buu naxariistay ama dadkaa nax. Laakiin wallaahi waddanka dadka joogo, dowladda markay arkaan qof Soomaaliyeed oo waddan shisheeye ku dhiban, wallaahi way damqanayaan. Ani se aaminsanaha waay askariyada Soomaaliyeed ee wadantii joogta maanta iyo askariga wadantii jooga, wallaahi wuu damqanayaa. Wadantaada maanta wuxuu ka jecel yahay askariga Soomaaliyeed inaa wadantaada ku dhimato ka jecel yahay inaa wadan shisheeye adoo ku murugoonay sidoo Soomaalinimada sheegana. Xanuun uu dareemaya, madaxda xanuun bay dareemaya. Soo moodid qalbada waxay isleeyahay maxaa ta wada wadantiisa, maxaa ta wada qoftaan wadantooda, maxaa ta waday? Waa taasaa wadamada shisheeyaha se u dhibtoona. Haa, waa xanuun. Qof walba waalidkaada, familkaada markuu ku arko, walaalada xanuun bay dareemayaan. Anaada famil aan leeyahay, familkeyga doo arkan xanuun oo dareemaya, walwal oo dareemaya, waa emotional bay noqonayaan. Haye, dad saas iga naxaa baa jira. Ani ha u malaynina in lay neceb yahay aniga, soo moodidiin. Intaan maanaa isa soo eteysiiyey, intaan wadankeyga kusoo etaada, waalidkay, familkeyga soo tarsaday, intaan ani isma dhamaysiin. TikTok hantidiisa hanti taalan ani intaan kuma soo noqon. Anoo weyn oo saan weyn oo Yurub joogaa soo tala TikTok. Familkeygii, dadkeygii Soomaaliyeed iyo hooyaday, walaaladay iyo dadkii dhalay baa intaa ila soo eteysiiyey. Wadankeyga Soomaaliya intaan kusoo etaada walaal. Tarbahan hamoodina TikTok lacagta taala in aniga ka cuno tarbahan ku etaada ha u malaynina. Tarbahan weligeeyaa lahay, marka xataa soo caanbaxay GB-ga ahay waa lahay, because intaan aniga Yurubna kuma etaan, Jarmal kuma etaanin, TikTok lacag taalan anu kuma etaanin. Wadanteygaan kula soo etaada, waa laysoo turiyey, cuntaa soo cunay, dad iga fitira, dad ijecel, dowlad ijecel, dad ijecel haystay. Wadanteena soo raba ha u burbursanaada, qabiil ha laysku haysto, laakiin haddana way damqanayaan walaal.
Markay ku arkaan adoo rafaadsan, adoo xanuunsan, dadkan oo qurbaha jooday xanuunsan ay jaajuusaayo dhibaatadeeda ta talinayaan. Laakiin dadka wadantii joodana walaahi markay arkaan waxaa laga yaabaa inay emotional noqdaan, ay dhahaan: "Laa ilaah, qurbihii gabadhi way tagtay, way ku rafaaday, sidaanay maanta u dambayso." Way ku dhahayaan, waalidkaadaa ku dhahayo, deristiyaa ku dhahayo, familtiibaa ku dhahayo, dadkii derisoo ku aqoon jirayaa ku dhahayo, waxaa ku dhahaya askartii dowladdii. Ilaa askarta moogtahay dadkii Soomaaliyeed shacabkiiba mas-uulka taa. Marka fiidiyoyadaadu tala taasoo horbaxaan gabar dhibaataysan oo wada jiifto, wada naxa wadan gaala jiifto, xoogaa wuxuu dareemayaa emotional markuu fiidiyoyadaas oo kale u daawado. Haye, wuu dareemayaa, qasab waa. Astiri Soomaaliyeed oo daacada aan inta hadlaya, astiri xunta ma hadlayo, askarta dhabtahay daacadda ah. Haye, marka walaal macaan, walaahi bilaa waa xanuun, wadan shisheeye waa xanuun. Dadkan waxay ku leeyihiin markaa Soomaaliya kasoo tagto wadantaada hooyo, waxay ku leeyihiin: "Lacag noo soo dir, xaaladaada jawi miya, ma shaqaysatid, qurbaha lacag ma taala miyaa?" lagu leeyahay. Maxaa ku sugan tahay? Maxaa dareemaya qurbaha? Maxaa tala kulantay? Meeshaa tagtay dhibaato mayaa tala kulantay? Horta siduu jawigii kuu yahay laguma dhahayo, ma lagu weydiinayo. Isla martii babababa waxaa lagaa horteena nimcaaba haysataaba. Waxaasay ku fikiraya Soomaalida walaahi qaartood. Hadda aayadan way soo orday, waxay iska soo jirtaba Jarmalaa joogtaa, waa ku nimcaysantaa, cidna uma baahnid. Ma oga miyaa Jarmalta inay ahay dhibaatay igu hayso, ceer isiinin iga jarteen, taleefanadeedii aruursana, maalin walba iPhone soo tada iga qaadanayaan. Intaas aayadan ma ogo. Hadday ogaanayd saas ima dhihi lahayd.
Aayo, ma ogeen ani telefoon in lagaa qato waa ogaa, laakiin ceyr in lagaa xirtay inaa wax la-aan tahay antaas lama socon habo. Raali, waa kaa raaligelinaya.
Anoo iskuul dhiganayo walaahi, ay iskuultooda waa taani, waa tan niyad jabay. Hadda iskuulkii email oo isoo diray, maxaa kuu dhac istaahil maba uu soo socdiyaaba dhahba, jawaab xataa ma sii, saasaa u fiiriya, waa ta aamus.
Istaahil leeda lawyer.
Maalintii taleefanadeyda qaateen ee nafta ii keenana iskuulka dhanba tii istaagay, waayo waddanka dhanba inaan ta tagaaba niyeystaba aanba ma aragtay meesha aadaa cidna uma sheegaya, laakiin inaana quluubta inaan ta sii daayay. Ebel quluubta aa u furneed, laakiin hadda caloosheeda waa ta sii daayay.
Fartuunay, Diamond adigu si fiican uma taqaanid.
Waa runta, maan waan daawadaa, laakiin dhibaatadaas ma ogeyn.
Diamond ma ahan qof Fartuunay, aan kula hadlo hal mar. Diamond ma ahan qof aan shaqaysan karin.
Waa oga, waa oga, qof firfircoon waaye.
Diamond qof Waxaan ii kaadi, Fartuunay. Diamond wax walba diyaar bay u tahay, laakiin qofka bini aadamka marka la dhibaateeyo, meel kasta laga soo xiro, meel kasta cariir laga saaro, dee hor uma soconayo. Meel kasta marka laga soo xiro qofkii, dee meeluu soo fadhiisanayo, because meel kasta laga soo xiray, wax kasta marka laga soo xiro.
Wadantuu joogana uu ta niyad jabaa, u sheeg uu ta tagaaya.
Markuu qofka niyad jabo, wax ma samayn karo, wax uu samayn karo malaha qofka.
Maya, wuxuu samayn karaa oo nolosha ma sii soconayso.
Diamond
Dee maarta ani ma niyad jabaay, Yurub oo dhan aa ta niyad jabaa, ani ma dhahayo, ma fahmaysaa? Wadan talaatadaa dadkan oo media ku jira oo xasidkaygana muu sheegaya meeshaa tagaani derbi mee derbi ta yaqaanin.
Maya.
Mootahay leefaa usoo furana, derbiyaa ku aadina, ma derbiya derbi ta yaqaanin. Jid markaa maraa uma sheegay, meel markaa socdo uma sheegay, qof mala hadlaay, bas qasab maa meesha wadankaasa aada ma dhahaya. Hadda kadib waxayga bareefada ay ahaanayan ani markaa saas dhahalayso leemee xasdaay maba
Markaasaad ka rayso, markaasaad ka rayso arrimahaaga aad ka qabsatid.
Nolosha haddaa soo diraya dhacda xataa leef derbi lay ugu aadaano qol ku jira lay soo diraya, muhiim maahan meeshaas seexanaya iyo magaaladan jooga in la arkay, qasab maahan ani. Marka haddaa waxa marka lagu xasdo oo wadan lagugu dhibaateeyo, waa inay cashar kuu noqotaa. Wadanta tala aadaysid waa inaa casharta barataa, waa inaa is ilaalisaa. Ma ahan dadka media ku jirana wax walba u sheegto. Wadan midda tale anay fiiriya, maalintaa shala media soo diraya, anaa Jarmalaan joogaa, Jarmal inaan joogo laygu dacweeyo, maxaa igu qasb mataqaana? Anaa aftayga ta sheegay intee joogtaa markay dhahanba Jarmalaa joogaa dhihi jiray. Hadda anoo Jarmal jooga dhihi lahaa Sweden jooga ama Finland jooga, haddaa dhihi lahaa isqar lahaa, leema ogaa lahayn meeshaa jooga ilaa dadtii arko wadada igu arko. Inta badan Soomaali maba artaba ani, ilaa magaalada weyweynta meel kaleeta aadi kartaa soo maha. Laakiin anaa isku sheegay dadkan umid dad Afrika, qoftii joogto, qoftii Maraykan joogto, wixii oo dhan inaan Jarmal joogo anaa u sheegay. Anigoo u sheegay jaa dareesyadeedii wixeedii bay soo raadiyeen, way idaba taleen, way ijaajuuseen, way idhibaateen. Weligaa meesha anaa cashar ay naqanaya. Hadda kadib meeshaa jooga cid uma sheegayo, meeshaa taga walaa cid aanan u sheegayn, waa isqarnaa. Dowladdaas taaladaas haddaa u taga xataa qolaan dalaq leeya, qoltayga taleeftayga furtaya iga ogaanaya waa maya. Bas meelaan jooga mabuu sheegaya, waa qarsanaa waxayga. Maxaa qasab miyaana u sheego? No.
Waxba ha u sheegan.
Media jooga walaal waa xaasid.
Waxa u sheegan, waxa u sheegan. Sidaas haddaa ku socotid waa ka ammaan hele. Weligaa waxa u sheeganin meelaad maraysid iyo arrintaada meeshay marayso iyo arrimahaaga o dhan kaba xirabo.
Allah yacizak.
Ilaahay ha kaa qabto.
Dheemane, aan waa sii deganaya. Waxaan kuu sheegaa keliya garabkaagaan taaganaha, gacantaa midigaan ahay, dhiigaygaa tahay aniga mar walba madaxa ii saaran tahay ah.
Cabaasow. Intaada degan horta faataxadna aqri, qur-aan xoogaa yar gabadha.
Midda kale wallaahi midda kale Runta ma fiiri, midda kale runtaa idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaha waa caday ilaahan ku maray. Jarmalaan joogaa waa dhihi jiraani Cabaasow, Jarmal laakiin waa qari jira meeshaa ta joogo. Wallaahi Cabaasow, horta waa ogahay maanta ninkaas maxaa yartaa buu leeyahay, laakiin wallaahi ninkan hadda oo hadda i furay markaan guursaday, Cabaasow, magaciisa inaan ku dhawaaqa ma rabiye. Maalintaas aan adarestayga meeshaa jooga aa la ogaaday. Ay mar inay muudtar waxay Fartuun, maalintaasaa la ogaaday inaan meeshaa jooga la ogaaday. Ani waa qarin jiray meeshaa joogo, meeshaa ku jooga Cabaas, wallaahi waa qarin jiray. Hoteela magaaladayda igu yimid, hoteelaan joogno, xaafadeyda taamteyda u dhow ku qabta adreestiisa. Jaa locationta maa u furnaa maaqaana, dadkii way ogaadeen leef ku jiriyey. Markaasaa la ogaaday nin xumo reer waqooyiga xataa soo dhigtoo dhahay hoteeltaanay ku jiraan, magaaladaasna waa jaa, waa la ogaaday. Ani adreesteeda waa qarin jiray. Dadka bareefada ii ahayd, dadka walaalada ee sidii mid amooro la dhahayo abdial isku nahay, waxaasaa yaqaani dad adiga ii dhawaa yaqaani bas, laakiin dadkan kaloo dhan waa ka qarin jiray. Markaas dhibaato iima imaan jirin, wax taleefon iga qaadaa xataa waa caaytami jiray. Dadka qaar, qabiilada qaaraa caayi jiray, waxaa rabaa samayn jiray. Qof i dabadelayay iyo qof ilaa adresteyda may aqoonin, qof i dabadelayay iyo dadka media ku jira ima dabadeli jirin, way ku wareeri jireen meeshaa degana. Laakiin martii maalintaa ninkan guursaday, adresteyda waaba la ogaaday, meeshaa degana toosaa loo ogaaday, qof walba wuu ogaaday, waayo asaa ku qaqabanaa. Markuu iraacaba magaaladii buu sawiranayaa dhab. Walaalo, maxaa u sawiray haddaa dhaho, wuxuu leeyahay xumaaniga maaha, waa tashatiya ninkan. Maalinta adrestayga sawirtaa la ogaaday. Taas markii laga soo gudbo, taleefankan hadda oo u dambeysa oo laga qaadanayna, boolistu meel oo saaloona igu soo dareen, gurigeyga iguma imaan, meelaa tinta ku samaysanaya igu soo dareen. Asaa ila socday, asaa ila socday, asaa ila socday. Qof kaloo Soomaaliyana lama socon. Markuu ila socdana qoltii aan soo dalna saaloontane, waxay igu dhaheen oo saaloonta soo dalna, waxaa ku dhahay inta ii fadhiiso. Markaas wuxuu yiri tafeya doonanaa, banaanta u baxa, meesha saaloonta ku marsaya uu tabax, tafeya doonaa wuli. Tafeygii markuu banaanta iiga baxaba, boolis gudaaya ii imaaday. Haye, taas maxay marta Cabaas, maxay ka turjumaya marta Cabaaso?
Locationka in la soo ogaada dee.
Ee maya, macnaha midaan kuu sheegaa walaalo, ifaham. Ninka waxaan kula saa ila socdo, qof kale ilama socon. Ani asaga hortiis ninkaan intaana guursan, ninkaan hadda i furay ee magaciisi intaana guursanaan kura. Aniga Jarmal waa joogi jiray, qabiil waa caayi jiray, wax isoo dabatela, Soomaali isoo dabatela, dad idaba socda ma arki jirin. Ifahan aday. Dad aniga Familkeyga ii dhow bas adresteyga ogaa taamtaa deganaa, laakiin inta kale waa qari jiray.
Ha, waa ku faham.
Life markaa kale intaa joogtaa markii la dhaho Jarmal, anoo adiga Baarlin oo kala joogaa dhihi jiray, faranta fooraa degana. Dadku beenaa u sheegi jiray, adresteyga waxayna waa qarsan jiray. Maalintaa waxaan ku dhaha wiilkan aan guursaday, magaciisi hadda i fura aan guursada, walaalo, maalintaasaa nolosheeda batashaanay, waayo adresta magaaladeeda, tuuladeeda intuu soo barta aan teena ilaa nin qabo waa waxay ka qarin kariye.
Aad iyo aad.
Uu sawiranaa magaaladii tuuladii. Kadibna markii la dacweynaya hadda toor hadalaan leeftana inta la igu dacweeyay, adresteediyaa lasoo ogaaday. Taas martii aa ka dambeeyey ilaa maadaama USA sawirtay.
Asaa ka dambeeya. Asaa ka dambeeya.
Taas maxay kula tahay inuu asaga ka dambeeyey waxay waayo Ebeltii hore dadku waa caayi jireen, leefna waa soo diri jireen.
Aad iyo aad.
Markuu amooro mid la way caawi jiro abtial square, maxaa laygu imaa waayey? Maxaa adrestayga maxay dadka media ku jira u ogaa waayeen?
oo hadda maxaa lagu yimid? Sax waa.
Meelaan Jarmalta jooga. Haye, taas maxay marta kuu cadaynay inuu asaga dee waaba sasawirinayaan kulayabe.
Asaa ka dambeeya.
Maalina uu ku qabtay, maalina asoo iska duubaa uu ku qabtay. Hala style isla martii hoosay kusoo qoreen magaaladee degan tahay ee dhadhay, way soo qoreen iyo lambarteyga, waxayga dhan way ogaadeen. Haye, taas maxaa tahay soo gudub. Hadda markii u dambeyso taleefonta Baarliin layga qaadanaya meel oo saaloona galayn, ani asila ila socday. Kadibna ila joodaa dhahay, wuxuu igu dhahay tubashiine ama tafaya doonana. Tafaygii tubashiinadaa doonaa markuu i dhahay, boolis dudayaa ii imaada, ay igu soo daray intuu iga maqnaa. Ta sheekee marta Cabaaso, qoftan ilama socon Soomaaliya sida ila socon.
Ilaa meesha ku jirta asaga la sheegay markaa.
Markaas waxa ku dhaha waa shatiyey. Marka oo u dambeyso waxa ku dhaha walaal, madaa i dacweeyey? Markaasuu ugu yiri maya, maya, anaa hadaa ku dacweeyey waaba laga taaqaran lahaaye. Marka ana xasnani ama email u diray ama dee maaragtay ama daday is yaqaaniin oo reerihiisa ama wacay oo ilaa hadduu xataa i dacweyn asaga oo boolis laftiisa iigu sheegin, xataa daday is yaqaaniin oo isla ogyihiin oo talaa laga yaabaa dee inuu marta tafeyga doonaya uu wacay, hoos uu ka wacay, waa bini aadan.
Sax.
Muhiim waa ilaa markasta qofti kula socday baa tashatinaysaa, soo ma? Markuu boolis dodaya ku imaado, qofti kula socday oo meesha kula dilaya ilaa tashatine, ilaa qof kale miyaa kuu jeeda?
Aad iyo aad.
Meelaa dilays miyaa lagu jeedaaday? Say ku ogaan karaan dadka ku dacweyna aday barti aad joogto? Hadday adreestaada gurigaada magaalada waaweyn tahay, barta aa magaalada ka joogto adrees waa la ogaan karaa, laakiin magaaladaada meeshaa ka joogto aad maraysid ma qofku ogaanaysaa jirto macnaha?
May.
Ilaa qofta kula socda mahane ma luuqa daata leexatee ku ogaade meelaha tasii baxda.
Ilaa inuu qof ku sheega mooyaane.
Ilaa inuu qofku sheego ama meeshaa joogta adresteeda aad ku aadiso.
Waa khalad weeyaan asaa ka
Ama qofta kula socda waa tashatinay mar walba. Ani ninkaan walaahi maalintaa walaahi qoorta tashtay, hadda sababaha uu iga haray oo ii fura aan uleeyahay, horta inuu ii furo waa ogahay, laakiin haddana sababahaan rajo dambe uga sii lahayn waxaa waaye, walaal, maalinta ani qoorta tashtay dhibaa ii imaadaani. Ani asaga to hor Jarmal waa ku noolahay, mana niceen sharci markuu isiiye rajoodaas dhahay, laakiin maalintuu ninkaan qoorta aan tashtay adareysideedii baa la ogaanayaa, meeshaan socda baa boolis iga daba imaanayaa. Ani taligay markaa ahay dhibaato iima imaanaynin, dadaa ogahay oo qaraabo aan ahay, markaan qaas tartiib ugu sheegtay adareysteed muxayga dhibaato iima imaanayn. Wiiltaas hadda morala way caawin jiray, hoteelada dagaa weli tireyn jiray, dhibaato iima imaanayn. Ani boolis dudaa iima imaanayn. Ani ma fahmaysaa? Wallaahi nintaan maalintaa qoorta tashtay, wallaahi wiilkan aniga dhibaata ii timid. Haddana waxaan xiriirtiisa ama jeceyl maanta u qaba ma jirto. Waxaan u nacay oon uya niyad jabo xataa maanta wallaahi ma jecli. Maanta inaan waayaaba diyaar waa, maanta maba rabiyo, waayo walaal qoftu martuu asiga martuu kula socdo dhibaato le ku imaanayso, waa laga haraaba, waa laga haraa.
Aad iyo.